Xanafi oo socda dheg, waxaan isdhahaa buu raadinaa maanta. Dhag dhag dhag, waa baxay Bakaaraha, wuu idaba socdaa aniga. Masaajiduu u socdaa, salaad casir uu ku rabaa, anaa asaan ka cararaya Bakaaraha dhexdiisa.
Anaa saa ka digaysaa.
Ha, saan u socday, masaajidku u socdayaan galay, dalaq meeshii weysadaan ku leexday, masaajidku u soo dabagalay.
Waa garta.
Bismillaahi, waa yaabay, qaybtii weysada musqulaan sii galay. Ninkaa masaajidku gudaha galay, jameecada ku xirtay, dhasaan soo sii jamacada ma gelin. Marka Xas Xanafi ay soo wacay.
Markaad Jibriil cod ku duubtay oo ku badbaad.
Markaan Jibriil cod ka duubay, Xas Xanafi ay soo wacay, wuxuu yidhi: "Ninkaas odaga maxaa saas u tiri? Maxaa khawaarid u tiri? Maxaa saan u tiri?" Adii si caadi u ila hadlay. Marka Xas Xanafiga aniga wax aqoon ah shakhsi ah oo naga dhexaysay xiriir ah midna ma jirin.
Waata.
Marka waxaan dhahay ninkaan saa isoo wacay, markuu isoo wacay anigana saasaan dhahay. Wuxuu dhahay codobkaa duubay, anna codan ka duuban dhahay. Marka bis waa kugu soo celinayo markaas Xanafiga. Waxaan joogay marka Albaraka, xaafadda yirahdaan joogay, habeenay ahayd markuu isoo wacay, adiga maqribkii iyo cishihii inta udhexaysay ahayd. Waxaan soo wacay Abwaanguure oo markaas agaasime ka idaacadda. Waa u sheegay horta intaan Abwaanguure soo wacay, waxaan soo wacay Maclimow oo hadda xildhibaan ah, wariye BBC dan ahaa, iyo Maxamed Xasan Colaad nin la yirahdo, ustaadkayga asna hadda wariye VOA da ka shaqa Maraykanka joogan soo wacay.
Waa salaaminaa labada.
Oo sooba deganaa. Waa u sheegay arrintan, u sheegay. Marka waxay yidhahdeen arrinta hadda saas tahay way xun tahay, taxi soo qaada, xataa biil isku aaminin, gaari kale soo qaado, waddo warshadaha ku dhacdo, gaashaandhig dhinaceeda kasoo dhacday iyo kuliyadda inta udhexayso kusoo dhac, warshadaha soo mar, Ex Control lambar 4 iyo aaggaas sooba iyo soo gal, nafsadaada la soo carar. Guuraan wacay, sasax u jiraan labaan guure. Ninkii ay soo wacay, artiisa lagu haystaa, wax cid wax kaa qaadan karta ma dhahay, soo bax Bakaaraha imow.
Waata.
Waa yaaba isma Xasanafigan ku celiyey. Marka hadda waa dhintay, been ka sheegi maanta. Waa ku celiyey, wuxuu dhahay Aljazeera Universal waxbaan daawanaa, TV aan daawanaa buu yidhi, waa kuu soo celinaya. Iguma soo celin. Maalina Bakaaraha ka soo baxay, idaacaddan ka soo baxay, Abaa Hureyra masaajidka eridiisaa maraayay, Xas Xanafi socdaan arkay.
Asigaas arkay.
Xas Xanafi oo socda, dheg, waxaan isdhahaa buu raadinaa maanta. Dhag dhag dhag, waa baxay Bakaaraha, wuu idaba socdaa aniga. Masaajiduu u socdaa, salaad casir uu ku rabaa, anaa asaan ka cararaya Bakaaraha dhexdiisa.
Anaa saa ka digaysaa.
Ha, saan u socday, masaajidku u socdayaan galay, dalaq meeshii weysadaan ku leexday, masaajidku u soo dabagalay.
Waa garta.
Bismillaahi, waa yaabay, qaybtii weysada musqulaan sii galay. Ninkaa masaajidku gudaha galay, jameecada ku xirtay, dhasaan soo sii jamacada ma gelin.
Waa ka soo cararay.
Ha, masaajidku wuxuu ku yaala Horn Africa, meel degan, meel cambuulo lagu gadgadi jiray oo Ama Hureyra markii laga yimaado dhinacan oo masaajidka dhinacan bacadla loo bixin umaynaa mise bacadla loo bixin umaynaa.
Waata.
Marka waxyaabo badan sidii ayadoo dhacdaa idaacaddii Bakaaraha ka guurtay. Markii idaacaddii Bakaaraha ka guurtay, hanjabaa telefoonaa ugu bilowday. Horta waxaa la yidhi aadin dad guryaashan waa la wacayay, idaacaddii waa guurtay, dhinacaasii tagtay, ha isku aadin. Waa la isoo wacay, ma aadayn marka.
Yaa kusoo wacay?
Nimanaa isoo wacay.
Oo leh marka idaacadda ha ka daba guuri.
Ha ka daba guuri. Niman kala duwan isoo wacay, shabaab ah. Qaarkood xaafadan deganay deganaayeen oo nimana aqaan oo hebel hebel aqaan waaye, oo markaan wax telefoon ii soo waco iyo hanjabi kara ma jirto. Bis waxaa dhacday maalin dambe waa baxay, Garow aaday. Safar dhulkaan ku baxay horta, Afgooye, ceelasha biyahan tegey, lacag badan oo shilin Soomaaliyan qaatay, qudaar, adeeg, baawur, bas aan bi'da baariga hoomi aan hore ka kiriistay, labada kursi hore, kuraas dambena waxaan cun lahay waxaan iska gashtay. Halkaas Afgooye wadda ka baxdo, Basre iyo dhinacaas ka dhacdo, Qalimow halkaas ka gashaan ka galay.
Saasaan Gaalkacyo ku tegey, Gaalkacyo aan habeen seexday. Marka waxaan u socdaa Garowe, waxaan ka shaqeynaya marka Raadi Garowe. Raadi Garowe waxaa iska raada nin musharax madaxweyne Puntland ka ah oo la yihahdo Maxamed Farole.
Waata.
Marka weligay xiriir telefoon mahane, wax kale oo macaamilan dhex mara ma jirto. Bis adiga Gaalkacyo intay hal habeenaan seexday Gaalkacyo. Marka deegaan ahaan markii ugu horeysan tagay ah, laakiin deegaan ahaan meel kasoo jeedo waay.
Waata.
Dadkii marka waa hoteelaan degay, waa la ii sheegay inta wariyaala yimid, intay u socotaa, dad caadi oo odayaal, dad ehela yimid, intay u socotaa, Garow waan u socdaa. Marka waxaa la yiri, nin yahow, yaa lagu dilay.
Waata.
Nin baa halkaas lagu dilay daraad oo dadka reer Gaalkacyooda dhinacaas gadigaas kala gadigana dilay, ayaga waxbay dileen, adigaa lagu dilay. Marka aan waxaan isleeyahay dadka majaahila maxaa oo haddaba soo gashee nin la dilay, maxaa adiga dusha kala saaray shaqadiisa? Nin hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintaa kala aqoon, nin fiican oo la yidhahdo Cabdixamiid oo dadkan Boosaas ilaa Gaalkacyo ka shaqeeyaan u tegay, waxaan nin noocaas ahay. Marka gaariga markuu ku qaada damiin kaa rabaa in nin noocaasaan ahay, halkaasaan u socdaa Garowe, meel iga xigtana Garowda ma aqaan, anaa ku geeya leh lacag $30 miya 20 wax adi saasaan ku heshiiyey. Lacagti waa siiyey, waa i qaaday. Marka waxaa igu dhacday taleefonka iga damay. Lacag kaloo doolar iyo lacag doolar waa watay, doolar oo weli lacag boqol boqol xasan watay. Marka taleefonka iga damay. Garow marka la tago meelaha waxaan sii marnay Burtinle, meelooyin badan, magacyo badan oo tuulooyin yaryar iyo magaalooyin waaweyn aan sii magaalooyinka, laakiin waa xasuustaa Burtinle aan ka xasuustaa iyo Buurweyn magaalo la yiraahdo, waxaan sii marnay, wax ka cunnay. Garow markaan galnay kontaroolkii Garowe oo Garow waa kana soo dagaalay. Marka intay u socotay waa marka hore weydiinaya intay ka timid Xamarka, intay Bakaaraha nin weynaa yimid aa layidhi, soo deg, waa soo degay. Intay u socotay? Waxaan u socdaan dhahay nin la yidhahdo Abshir Farweyne oo nin fiican iyo Axmed Cawlo hadda musharax xildhibaan iyo ragaan sheeg sheegay. Bis adiga marka dambe waxaa la yidhi waco, taleefanka ii dimaana. Marka waxaa la yidhi marka waxaan ku siinaynaa mobilkaan ku siinaa, simkaarka gasho, waco. Niman fiican oo controlka joogay waagi Faroole ahayd 2009-kii.
Waata.
Bis waa siiyey. Marka waxay ilaa marka madaxii ku hareen marka taleefon wixii Lambaradii.
lambaradii.
Marka sidii waxaa la yidhi ninkii ay damiintay. Marka Cabdixamiidkii ay damiintay, Cabdixamiidkii ay damiintay, meel wuxuu geeyey dukaan, dukaankii aan jaajar ka gashtay, nimankii aan wacay, saasaan Garowe ku tegey. Soo noqodka Garowe aan soo noqday marka waxay ugu bilaabatay hanjabaad. Markaan Garowe ka soo noqday, maala adiga dhowr bilaan joogay, adiga waxbaan joogay Garowe. Waa soo noqday dan dhulkaan soo maray, garoonka Gaalkacyo ugu xirmay, diyaaradaan soo raacay. Markii dambe dhulka safar dhib badan oo ahaa. Markii dambe iska soo noqday Beledweyne, meelaan iska soo maray. Xamar markaan imid, idaacaddii intaan tegin Bakaarihii waxaa igu bilowday dhib.
Marka waa lagaa warqabaa inaad soo laabatay.
Inaan waa la ogyahay in jid kasta la ii galo, bastoolad la igu qabto. Mar kasta oo la i qabtanayo waxaan wici jiray ninkan oo hadda warfaafinta Al-Shabaab haysto oo Yunis la yidhahdo.
Waata.
Mar kastoo Bakaaraha la igu qabto waan wici jiray, aan dhihi jiray nin waa la i haystaa, asaa marka dhihi jiray sii daaya. Heer maalin isgoyska Bakaaraha.
Marka lagu qabana maxaa la damacsan yahay?
Inaan Shabeelle guurtay, inaan dad ka daba guuray ahay baa loo maray. Ciyaal bastoolad wata ay qabadaan. Markay waxay yihiin kala waa ma Xisbul Islaama ma Al-Shabaaba, waa ku wareeray marka.
Waata.
Marka yaa ku yaqaan, yaa ku damiinanayo oo ninkaas yaqaan, asagii lambarkiisaan sheegaa, way yaqaan, waa waca, waa la wacaa, faraha ka qaad u jira. Marka asaga nin asalkiisii qabiil ahaan marka laga hadlana nin reer Xaaji Salaam la ii sheegay, reer Hodan inuu ahaa la ii sheegay, degmada Hodan deganaa, nin Maraykan ka yimid, Suudaan wax ku bartay, Masar wax ku bartay, inta informationkiisa aan ka helay. Laakiin aqoon kale aan u leeyahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, warfaafinta haysto, waa ogahay.
Waata.
Wariyaasha waco idaacadaha, marka xiriirka idaacadaha soo waca, wariyaasha waa la diray. Marka idaacaddu soo wici jiray inta aniga Alcadaali iyo dadka igu horreeyay, marka saasaan ku aadi jiray, meeshaan isku barnay isaga. Markii la i qabto asaa wici jiray. Waxaa dhacday markii dambe waa maalin aan baxay, idaacadda iska tegey, inaan tegey waa la ogaaday.
Meeshaan iska shaqo bilaabay, markaan iska shaqo bilaabay ayaa la isoo wacay. Nin saaxiibkii hadda oo Steel la yirahdo ka shaqayn jiray Simba aa isoo wacay, yidhi, "Niyahow."
Waa ahaatay.
Maya, waa waxaa heshid, waxaa kale hana, waxaa kale hana, saas igu xala. Laakiin nin dhalinyaro intaan ka aqaanay Ismail Steel, degan, dhalinyar active ah uu ahaa, laakiin Al-Shabaab ku biiray.
Markaas Isaga marka khawaarij ku tirsan.
Al-Shabaab uu ku biiray. Ninkii aa isoo wacay, kuwo kalaa isoo wacay. Marka meesha khilaafka ugu weynaa marka meesha ka bilowday. Intii ka dambeysay hanjabaad, agajuglayn, socodkaygana aad u yaraa. Maraa jirto jaamacad aan galay, jaamacadda la Indian Ocean oo ku taala Taleex, sorry, kuma laamiyaraha Soobe aa laga soo leexan dhinaca Buuxuba Titina la soo aadaa. Meeshaan galay isku day dilaan ka badbaaday. Lambar 4 masaajid ku yaalo isgoyska saaran, jimco anaa usoo aaday, waa laysoo wacay. Marka badanaa aadaan isku ilaalin jiray, ma soo bixi jirin. Waxaa laga yaabaa in hal mar, laba mar, waxaasaan bishii dhan aan soo baxo oo aan soo aado Saybiano, Banaadir, Soobe, guriga Shaaweyga Soobe ku yaalay, meelo noocaasaan u badnaa. Marka dhaqdhaqaaq kale ma samayn jirin.